Annagoo ka mid ah madaxda xisbiga Wadani, madaxda sare ee xisbiga Wadani, waxaan halkan kaga hadlaynaa maanta qodob gaara baan ku hadlaynaa, qodobkaasoo ah xadhig argagixisanimo ahaan loogu qaaday guddoomiyihii gobolka Awdal, Cabdikariim Maxamed Maal, oo runtii aanu aada uga xunnahay qaabka lagu wajahay ama loo weeraray ama lagu qabtay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Cabdikariim nin qaabkaa istaahila maaha, sida loo qabtayna waan ka xunnahay. Waxaa kaloo ka horreeyey xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka ee Awdal Boorama, oo isagana sidaasoo kale gardarro lagu xidhay. Marka waxaad mooddaa gardarrooyin beryahan ka socda gobolkan Awdal oo uu meeleegayo uu ka dambeeyo ninka la yidhaaha Saylici ayaa ka dambeeya, oo markuu waayey tiqadii gobolka, markuu waayey inuu dadka gobolka ugaarsado oo saldhigga ku ururiyo ama jeelka ku ururiyo ayuu u soo banbaxay. Laakiin taa heli maayo. Rag waa la xidhaa, wax kalena way gaadhaan, laakiin guul laguma helo xadhig, guul lagu heli maayo. Waxa weeyaan nabaddu dee dan bay noo wada tahay, laakiin ninkii nabadda dayn waaye ee carqaladeeya nabadda waa Sayliciyo inta ku xeeran weeyaane, ee bala saabka halkaa joogaa ka mid yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, ayaa labadaa khaladba aanu u qaadaynaa inay iyagu ka dambeeyaan, inay iyagu dadka caburin ku hayaan, iyagu nin hadla ay diidayaan inuu cidina hadasho. Marka waan cambaaraynaynaa, waxaana soo jeedinaynaa nabadgelyadu dan dalkoo dhan bay u dan tahay. Awdalla nabadgelyadeedu waa muhiim weeyaan, laakiin haddii xukuumaddii talada haysay hadday carqaladaynayso, xumaanta waddo, colaadda waddo oo dadka ay kicinayso, dee iyadaa cirka roobkoog. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga noqdo baan leenahay. Nimankaa xidhan ee Cabdikariim Maxamed Maal, guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Waddani, iyo xildhibaan Dheerayste oo xasaanadii xildhibaannimo haysta huwan, ayaa jeelka labadaba loo diray. Arrinkaa waanu ka xunnahay, waxaanan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo. Haddii loo sii dayn waayana raagi maysa, ku raagi maayaan meesha ee dadkaa tashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha gobollada Somaliland, lixda gobol, anigoo ku hadlaya magacooda, ahna guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaan halkan ku cambaareynaynaa dhammaan xadhigga lagula kacay guddoomiyahayagii gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Cabdikariin Maal. Waxaanu leenahay Cabdikariin waa guddoomiye gobol oo xisbiga Wadaniya. Waxaanu leenahay wax allaale wixii arrintaa xadhiggiisa ku saabsan waa in si sharciga waafaqsan faraha looga qaado. Cabdikariin haddii gobol iyo xusbi buu matelayaaye, waxaa la kala riixanayaana waa kursi. Haddii uu badiyey dhaqdhaqaaqa, haddii uu badiyey dhaliilaha inuu sheego dowladdu ay la dhaliilayo, waxaan u malaynayaa inaanay qaban in la xidho. Waxaan leeyahay isaga iyo xildhibaanka kale ee guddoomiye ku-xigeenka degmada ahaan jiray labadaba waa in loo soo celiyo xornimadoodii. Waxbaa la kala riixanayaa, waa la isdhaliilayaa, waa la isku dhilayaa. Ninkii aan xamili karaynow ha adeegsan dowladnimada maanta dhisan ee weliba curdinka ah. Waxaad adeegsataa inaad bulshada u soo bandhigto inaad bulshada wax u qabateen ama wax u qabanaysaan. Haddaydan kari karayn, waxaanu leenahay waanu idinku dhilaynaa, ama badhasaaba ahaada, ama wasiirra ahaada, ama ahaada kuwa in xaadhaya dalka ee hantidii qaranka oo dhan gacanta marinaya. Qarinna mayno, xadhigna ka biqi mayno. Maanta haddaad talada haysaan, berritaanu qabanaynaa. Waxaanu idin leenahay Bulshada waxay idinku raacdo u soo bandhiga. Dhaliishiina inaanu sheegnayna mucaarad baanuu nahay. Haddaa isleedihin dhaliishiina waa la qarinayaan, cid wax allaale wixii dhaliishiinoo dhan baanu sheegaynaa, kuwa ugu xunxun baanu soo bandhigaynaa. Wax allaale waxaanu kursiga idinkaga qaadaynana waanu soo bandhigaynaa, waxaanu ummadda ku kaxaysanana waanu soo bandhigaynaa. Ha cabaadina oo xadhig iyo biliis ha dalbanina, bulshada wixii aad laydinku igmaday baa laydinka fadhiyaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Siyaasiyiinta xisbiga Wadani waxay sheegteen maayarku waxna waa dowlad, waxna waa wax shacab ah. Haddii macnaheedu la yidhaahdo ciidan shisheeye la sheego, macnahaas u dhigmaya.
Su-aalahaas way xidhan yihiin, way dhammaatay sheekada.
Uga xunnahay in la xidhxidho dadka mas-uuliyiinta ah, dadka shacabka ah, in la iscaburiyo. Maanta Somaliland waxay Somaliland ku tahay freedom of speech, xorriyat lqowl. Waa la is waxbaa la iska sheegi karaa. Waxa weeye xukuumaddu waa taxta almajhar. Qofku sida loo hoos dhigo marka bacteriada la baarayo, loo hoos dhigaa slide-ka microscope-ka yaa loo hoos dhigaa, wixii khalad ay leeyihiin oo la sheegi karaa. Waayo waxa doorashaynu galay, doorashaduna waxa weye shacabkii baa doortay. Shacabkuna wixii khalad ee jira in la sheego wey, in la isku caburiyo maaha. Gobolka xaalad baa laga abuurayaa. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, xasaanadiisa haddii la xidhay maxkamad la taagin laga qaado wey, in la xidho maa isagoo xasaanadii leh. Guddoomiyaha xusbiga maalna wuxuu leeyahay isaguna mas-uuliyad buu hayaa, xusbi buu u matalaa, gobol u matalaa. Waxa weeye waxaa sameeya oo qori waxa weeye open letter waa la isku diraa adduunka, warqad furan madaxweynaha ku socota intoo ku socoto, inuu yidhaha madaxweyne gobolka waxa ninkaad usoo dirtay bara saabka ahaa ma shaqeeyo ee summer time buu fadhiyaa, wax ceeboo ku jirtaa ma jirto. Waa open letter baa la yidhaha, ama miidiyaha la iska arka ha mariyo ama kala akriya ha la mariyo, waa la isku mariyaa adduunka. Markaa waktigii la iscaburinayay, la isxidhayay waan ka baxnay. Somaliland maanta inay ku noqoto dictaatoriyad iyo in ninka lasoo doorto ee madaxweyne ku-xigeenka uu noqo taliye booliis stationka uu halkaa maamulo telefoonka haystana wax laga aada looga khajilo wey. Markaan waxaan leenahay annagu oon codsanaynaa dhawaq dheer, gobolka yaan xaalad laga abuurin, yaan xaalad laga abuurin, dadka yaan la kicinin, inamadaha la sii daayo, ma istaahilaan inay jeelka ku jiraan intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.